Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana waa fiicannahay. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay nusboos 10 20 ah oo tabeelaha ku yaalo. Xogtiisaan idiin sheegi doonaa. Aargada hadda aan marayno aargada tabeelaha. Laamiga waxaa uga leexanay dhinaca koonfureed ama dhinaca Kaxda xigta, dadka saasay u yaqaanaan. Gadigana gadiga Kaxda dhahaan, gadigan kalena gadiga Daynilay dhahaan. Laakiin hadda kolley degmo ahaan Karisbaaley inay tahaan rajeynayaa. Waxaan usoo leexanay marka wadadan koonfur soo aadayso. Waa wado weyn oo jaay ah oo 20 mitira. Fil mustaqbalna laga yaabo inay wadadan laami noqoto sida muuqato, waana xaqiiq, ama laamiga la saari doonaa ama interloga la saari doonaa. Waxaan tegaynaa nusboos. Aaday iisoo weydiiyeen dadka igu xiran nusboosyo 10 20 ah, sharcigooda Siyaad Barre yahay, lacagtoodana ay aada macquul u tahay. Annaga inta badan dalabaadka dadkaana ku shaqeynaa, qofka shakhsiyaadka nagu xiran dalabaadkooda number one ay noo yihiin. Eriyadii ay dalbadaan ama wixii ay dalbadaan baan mar walba isku daynaa inaan isla shayga u keenno ama shayka agdhow u keenno. Sidoo kale dadka dalabaadka noo dirsaday waxaan jeclaan lahaa fiidiyowgan inuu gaaro oo markay muuqaalka sharaxaadiisa iyo xogtiisa dhageystaan in ay go-aan ka qaataan, markaasna ay WhatsAppka noogu soo jawaab celiyaan haddii ay ku qanceen iyo haddii dalabaad kaleeta ay sii wataan oo meelo kale wax looga raadinayo. Muuqaalka wuxuu ka caawinayaa qofka inuusan sharaxaad iyo war kaleeto cidna uga baahanin. Xitaa wuxuu kaa caawinaa inaad tagtay oo kaleeto inay tahay inaadan tegitaan uga baahnin. Masaajidkan hadda aa imaanay, masjidka agtiisa hadda ka leexanaynaa. Suuqan suuqa Dayaxaa la dhahaa, wadadaanuu saaran yahay. Suuqyaraha Dayaxay dadku u yaqaanaan. Suuqyarahan dhulku aada ugu dhow yahay, wadadan jaayga ahna wuxuu ka yahay balooga saddexaad. Masjidka hadda waa ujeedaana u maleynayaa. Isla wadadan hadda aa ku socon u haystaa, dhulka badda xaggeedu ujeedaa oo koonfuru ujeedaa. Ta kalena waa dhul macnaha wadada jaayga ah aan ka fogeyn. Laba balooga wadada jaayga ka xigto, balooga saddexaadna isagaa ku jiro. Waan imaanay dhulka, waa dhulkan, waa nusboos, wuuna calaamadsan yahay. Ma kaaga baahno xitaa ele iyo calaamad kaagama baahno inaa injineer qarash ku bixisid oo waa eleena aa dhahdid. Dhul kaaga baahan ma ahan, waa dhul cabiran oo eleysan oo la calaameeyey. Cabirkiisa iyo xogtiisa iyo warbixintiisa oo dhanna fiidiyooga aa ka macnaha aa ka daawanayso. Dhulkan wadadaanu haystaa, masaajidka waa kaasaa wadada jaayigaa saarnaa oo weyneed. Suuqi masaajidkaas hadaa joogtid suuqina waa joogtaa oo ma kaaga baahno suuqi inaa waqti dheer ku bixisid. Calaamadihiisa waa kuwaana, afarta dhinac wuu ka calaamadsan yahay. Waa aragtaan bulkeetigaas elkaha ku dhisan, waana 10 20, 10 20. Guri waasaco waxaa kaaga dhismay afar qol iyo musqulihiisii jikadiisa ah. Dhulkan sharcigiisa waa dukumiinti Siyaad Barre ah oo nadiifa, goof ahaan, dhul ahaan intaba. Qofkuna nootaayadaali nootaayadu ku qanacsan yahay ka wareegsanayaa. Lacagta lagu rabo waa 21,000. Waxaa maleynayaa 21,000 inaysan lacag badan ahayn marka loo fiiriyo dhulka cabirka uu haysto iyo wadada weyn suu ugu dhow yahay iyo weliba sharcigiisa. Jihada uu ujeedan waa badda xaggeeda oo waa jihada dadka inta badan ay jecel yihiin oo dalabaadkooda ku jiro. Muuqaalka ma idinku dheereynayo. Waxaan ugu talagalay in adiga haddaad qaadi karin xitaa qof kaleeto oo dalabkiisa noocan yahay ama eriyadan daneynaya inaad u sheergaraysaan kana faa'iidaysataan dhulalka aan soo bandhigno, kuwa dhisan iyo kuwa banaan intaba. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.